الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jirnay baabkii saddexaad, fasalkiisii labaad, adaabtii uu ardaygu kula adabsanayey sheekha oo 13 qaybood ahayd ayaynu 12 ka soo baxnay. Athaalitha cashar, tii 13aad, idaa mashaa markuu socdo maca shaykhi, shaykhiisa la jirkiisa, falyakun amaamahu, hortiisa ha ahaado, ha socdo, bileyli habeenkii, wa khalfahu dabadii ha socdo binnahaari maalintiina, ilaa an yaqtadiya alxaalu, xaalku inuu keensado, khilaafa daalika, sidaasi ka duwan inuu keensado mooyaane, lisaxmati alcidhiidhi aw gayrihaa, ama wax kale daraaddeed inuu keensado mooyaane. Wayataqadamu calayhi, waa ka horumarayaa, fi lmawaadi'i almajhuulati alxaal, meelaha la maro ama meelaha lagu joogsada ee xaaladdeeda laga jaahilka yahay ee aan la garanaynin wuu ka hormarayaa, ka waxalin, sida dhooqadii iyo aw xawdin, ama meelihii biyo fadhiisiga, aw ilmawaadi'i alkhatira, ama meelaha khatarta ah. Wayataxarasu, wuxuu iska ilaalinayaa, can tarshiishi hiyaabi shaykhi, maryaha sheekhana inuu markaa dee wasakheeyo oo markaa tallaabadiisa iyo socodkiisa wuxuu duuguliyey uu markaa ku saydhsaydho. Waxau sheekhu leeyahay athaalitha cashar, adabta 13aad, idaa mashaa maca shaykhi, sheekhii markuu la socday ardaygiiyo sheekhii israacaan, falyakun amaamahu bileyl, hadday habeen tahay ha ka horreeyo, wa khalfahu binnahaar, haddii ay maalin tahayna xagga dambe ha ka socdo. Oo habeenkii dee wixii markaas uu u hor soconayey isaga ayaa sheekhu markaa inoo sheegayaa. Oo horta see wanaagsani buu leeyahy, maalintii habeenkiina waa inuu ka horreeyo, maalintiina waa inuu ka dambeeyo, ilaa an yaqtadiya alxaalu khilaafa dalik, inuu xaalku keenayo sidaasi ka duwan mooyaane, oo ay keenaysa masalan dee habeenkii oo kale inuu ka dambeeyo, maalintii oo kale inuu ka horreeyo, oo zaxme iyo cidhiidhi ayaa jira. Oo masalan haddii ay zaxme iyo cidhiidhi jiro xagga dambe lagaga imanayo, xagga dambe markaas inuu ka ilaaliyo habeenkii ayaa wanaagsan. Maalintii oo kale ayaa markaa u baahan yahay xagga hore inuu ka maro oo dee meeshii oo cidhiidhi ka jira ama wax kale ka jira u banneeyo. Haddii arrintu markaas si khilaafsan ay keenayso, dee sidaa ay markaa xaaladda iyo wadcigu keenay ayuu ku dhaqmaya. Laakiin hadday xaaladdu caadi tahay, habeenkiina ha ka horreeyo, maalintiina ha ka dambeeyo. Wayataqadamu calayhi, wuu ka horumaray ardaygii sheekhii, filmawaadi'i, meelaha lagu joogsado, almajhuulati alxaali, ee xaaladdeeda laga jaahilka yahay ee waxa ku sugan, ka waxalin, sida markaa meel dhooqo oo kale ah, aw xawdin, ama meel biyo fadhiisi hoodar oo kale ah, aw khawdin bay nusaga qaarkoodna odhanayaan, meelaha markaa dee waxay ku jiraan in la dhumbadee la dhex galo, aw ilmawaadi'i alkhatira, ama meelaha laysku taagee khatarta ah waa uu markaa kaga horraynayaa si uu markaa wixii khatara uga ilaaliyo. Wayataxarazu ama wayaxtarizu, wuxuu iska ilaalin oo uu ka dhowrsoon markaa min tarshiishi hiyaabi shaykhi, sheekha maryihiisii inuu markaa wasakheeyo, dee dhabaqdhabaqdiisa iyo waxa ku joogsanayo isagii markaa uu maryihii ka wasakheeyo. Waidaa kaana fii zaxmatin, zaxme iyo cidhiidhi hadduu ku sugan yahay sheekhi, saanahu canhaa, zaxmada, biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu kaga ilaalin, imaa min qudaamihi, xaggiisa hore, ow min waraayi, ama xaggiisa dambe. Waidaa mashaa amaamahu, hortiisa markuu socdana, iltafata ilayhi, wuu soo daymoon, bacda kulli qaliilin, in yar dabadeedba kadib, in yar kadibba wuu soo daymoon. Fain kaana waxdahu, hadduu kelidii yahay, walxaal asheykhu yukallimuhu, sheekhuna uu la hadli.
Xaalata almashyi, xilligaa socodka uu la hadlayo, walxaal humaa fii dillin, ay hadh ku sugan yihiin, falyakun fii yamiinihi, midigtiisa ha ahaad. Waqiila waxa li can yasaarihi, bidixdiisa, mutaqadiman calayhi qaliilan, in yar isagoo ka horrayn, multafitan ilayhi, oo soo daymoon. Wa yucarifu shaykha, sheekhana wuxuu u sheegi, u garansiin, biman qaruba minhu, cidda u soo dhowaatay, aw qasadahu, oo u soo qastay, min alacyaani, dadka markaa acyaanta ah ee magaca iyo maamuuska leh ayay u soo dhowaatay ama u soo qasiyey ayuu markaa u sheegi, in lam yaclam ishaykhu bihi, sheekhu haddii aanu ogeyn. Waxa uun halkan hadalkan dhammaantii, yacnii fasalkan oo dhammi, sidii markaa sheekhiisa wixii dhiba uu uga ilaalin lahaa uguna dadaali lahaa markaa raaxadiisa ayuunbay markaa isugu soo ururaysaa. Markaa wuxu uhi: waidaa kaana fii zaxma, haddii uu markaa sheekhii uu ku sugan yahay meel saxmo iyo cidhiidhiya, saanahu canhaa biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu kaga ilaalin. Imaa min qudaamihi, dee ama xagga hore hadday saxmaddu ka jirto, markaa xagga hore ayuu u bannaynoo gacmaha ayuu u kala bannayn, ow min waraayi, ama xagga dambe oo haddii dee xagga dambe laga imanayo labada gacmood ayuu kaga ilaalin. Siiba dee marka xajka oo kale ee dawaafka iyo sacyiga iyo meelaha cidhiidhiga lagu jiro, sida dee lagu sameeyo dumarka iyo dadka waaweyn iyo saasoo kale ayuu ku samayn. Waidaa mashaa amaamahu, hortiisa marka uu socdo, iltafata ilayhi, wuu soo daymoon, bacda kulli qaliilin, in yar kadibba wuu soo daymon. Hadduu hor socdana dee iska goosan maayo, kolba waa inuu daymoodaa markaa dee inuu daba socdo iyo markaa hawshu inay si fiican u socoto. Fa in kaana waxdahu, hadduu sheekhu kelidii yahay, walxaala shaykhuna yukallimuhu, ama fain kaana waxdahu, hadduu markaa ardaygani keligii yahay, washaykhu yukallimu, xaal sheekhuna la hadli, xaalata almashyi, xilligaa socodka ayuu sheekhii la hadlaya ama wuxuu sheegaya ama sheeko caadiya, wahumaa fii dillin, hadh ayaanay ku sugan yihiin oo meel hadha bay marayaan, falyakun fii yamiinihi, ardaygu dhinaca midig sheekha ka xigo. Waqiila waxa la can yasaarihi, xagga bidix, mutaqadiman calayhi qaliilan, in yarna weliba isagoo ka horo marayo aan la sinmaynin, multafitan ilayhi, oo kolba soo daymoonaya, waa inuu sidaa ula socdaa. Wa yucarifu sheekha, sheekhana wuxuu garansiinuu u sheegi, biman qaruba minhu, cidda u soo dhowaatay, ciddaasaa inagu dhow, ciddaasaa ina ag maraysaba odhan, aw qasadahu min alacyaan, ama cidda u soo qasadee sheekha u socotay, dadka acyaanta ah ee la yaqaano, cidda ku soo socota, hebel baa kuu soo socda, shee hebel baa kuu socday, hebel baa kuu soo socda, qofkaasaa kuu soo socda buu odhan, in lam yaclam ishaykhu bihi, haddaanu sheekhu ogeyn oo aanu la soconnin ciddaa ku soo socota. Walaa yamshii, socon maayo, bijaanibi shaykhi, sheekha dhinaciisa, ilaa lixaajatin, xaaje iyo baahi mooyaane, ow ishaaratin minhu, ama sheekha oo arrintaa u ishaaray mooyaane. Wayaxtarisu, wuxuu iska ilaalinayaa, min musaaxamatihi, inuu ku cidhiidhiyo, bikatifihi, garabkiisa, ow birikaabihi, dee wixii markaa markuubkiisa ay u fuushanaa, in kaanaa raakibayni, hadday yihiin laba wax fuushan. Wa mulaasaqati hiyaabihi, maryihiisa markaa isku dhejintooda ayuu iska ilaalin. Wa yuhiru, wuxuu u doorayaa, bijihati dilli, xagga hadhka ayuu u doori, fi sayfi, xilliga markaa kulaylaha. Wa bijihati shamsi, xagga cadceedda ayuu u doori, fi shitaa'i, xilli qaboobaha. Wa bijihati aljidaari, gidaarka ayuu markaa jihadiisa u doori, fi rusbaanaati, meelaha la koro, wa naxwihaa, iyo wixii la mida. Wa biljihati alatii laa taqracu shamsu, iyo jihada aanay kaga dhacaynin cadceeddu, fiiha dhexda wejiga, wejigiisa, ida iltafata ilayhi, marka uu soo daymoodo. Wuxuu leeyahay sheekhu, waynagaa soo sheegnay inuu ama ka horraynayo ama ka dambaynayo. Hadduu kelidii yahay uu markaa u sheekaynayo, midig iyo bidix buu midun ka mariyo, yacni waanu ka yar horrayn baynu soo nidhi. Haddii aan arrimahaasi jirin, walaa yamshi bijaanibi shaykhi, sheekha dhinaciisa socon maayo, la sinmi maayo, ilaa lixaajatin, dee baahi inay jirto gacantoo kala wahayo mooyaane, aw ishaarati minhu, ama ishaaro sheekhii ka timi uu yidhi dhinacayga soco mooyaane. Wayaxtarisu, wuxuu iska ilaalinayaa, min musaaxamatihi, inuu ku cidhiidhiyo, bikatifi, garabka oo markaa garaba garaba u qabtay kolba isku dhacaan, aw birikaabihi aw bimarkuubihi, ama wuxuu fuushanaa, inuu wixii markaa kale sheekhu fuushanaa, in kana raakibayn haddii kuwa wax fuushan, inuu markaa wixii fuushanaa ama faras ama awr ama wax kalaada ama gaadhigaade inuu markaa ku cidhiidhiyo wuu iska ilaalin. Rikaabka waxaa kaloo la yidhaha halkan kooraha ee adinka la saarana waa la yidhaahdaa.
Wa mulaasaqati hiyaabi, maryihiisa inuu markaa isku dhajiyaabuu iska ilaalin. Wa yuhiru, wuxuu u doorayaa bijihati dilli, dhinaca hadhka, fi sayfi, hadday markaa xagaa tahay oo meesha ay marayaan iyo xilli kulaylay tahay oo dhinac markaa hadh jiro, isaga dhinaca hadhka ayuu doori. Wa bijihati shamsi, jihada iyo dhinaca cadceeddu ka imanaysa wax ka diirinayso ayuu doori fi shitaa'i, xilliga qaboobaha iyo jilaalkana xagga markaa cadceeddu ay wax ka diirinaysa dugsoon ayuu u doori. Wa bijihati aljidaari, gidaarka dhinaciisa ayuu u doori fi ruswaanaati, meelaha markaa la koro, wa naxwihaa iyo wixii la mida. Ruswaanaat waxa weeye waa hadiyo golaasiga arrasmu waxaa la yidhaha dhagaxyaasha laysdul saaro ayaa la yidhaahdaa. Waxaana markaa looga jeedaa masalan Maka oo kale oo iska wada buuralay ah oo dee wadiiqooyin iminka dee waa waddooyinkii markaa waa la banneeyo, qaarkoodna dee buuraha hoostooday dalooliyeen, qaarkoodna way googooyeenoo dee waddooyin bay ka saareenoo way burburiyeen. Laakiin berigaa hore dee Kacbada dhinac walba buuro ayaa markaa kaga xidhnaa. Markaa waxaa la kori jiray dee meelo yaryar baa markaa la kori jiro, marka buuraha la ysaga tallaabayo ama meelaha loo socdo dee buuraha la kori jiray. Buuraha marka la korayo waxay sameeyeen dhagxaan baa markaa sidii jaranjarro oo kale ayaa laga dhigayay buurta dhinaceedii halkaa laga tallaabayo. Markaa rusfaanaadku waa dhagaxyaasha laysku raseeye ee qaab jaranjarro loo sameeye la korayo. Marka haddii dee buur dhinaceed laga sameeyey, dhinaca gidaarka ee dee hadduuba turunturoodo aanu markaa ka dhacayna gidaarkii markaa soo celinayo, xaggaa markaa haw dooro. Ee xaggan hadduu markaa ku turunturoodo dee buurtiiba ka duulayo yuu doonan. Rusfaanaadku yacni waa sidaa. Dee haddana waxaynu ognahay rusfaanaadku waxay noqonayaan marka dee meelaha la korayo, biriijyada la korayo ama dee fooqyada la korayo, had iyo gorale waa ta loo sameeyo jaranjarooyinka meel la qabsado. Markaa meelaha la qabsanayo ay leeyihiin ee dhinaca la qabsanaya xige isaga ha u doorbida markaasi u qabsado oo aan ugu kufin. Markaa rusfaanaadka kuwaasaa looga jeedaa. Wa biljihati, jihadii ayuu markaa u doorayaa, allatii taasoo laa taqracu shamsu, cadceeddu aanay kaga dhacaynin, fiihaa dhexdeeda, wejiga wejigiisa, ida iltafata ilayhi, markuu soo daymoodo. Masalan hadday arooroo kale oo cadceeddina soo baxayso, hadday socdaanoy dee ama xaggaa koonfureed ama xaggaa waqooyi u socdaan, xagga cadceedda yaanu ka marin, waayo markuu soo eego cadceeddii baa ku dhacaysa. Haddii ay galab tahay na ayuu ka marin xaggan markaa cadceedu dhaco, dee markuu soo eego sheekha cadceeddii baa markaa wejigiisa ku dhacaysa, dhinaca kale ha ka maro. Walaa yamshii, socon maayo, bayna shaykhi, sheekha dhexdiisiyo, wa bayna man yuxadithu, cidduu markaa u sheekayn dhexdooda. Wayata'akharu canhumaa, wuu ka dibdhici, idaa taxadadaa, markay sheekaystaan, ow yataqadamu, ama wuu hormari. Walaa yaqrubu, u soo dhowaan maayo, walaa yastamicu, dhegaysan maayo, walaa yaltafitu, daymoon maayo. Fain adkhalaahu fi lxadiidi, hadday sheekada ku soo daraan dhex geliyaan, falya'tiha, ka yimaada, min jaanibin dhinac, min jaanibin aakhara, dhinac kale. Walaa yashuqu baynahumaa, yaanu markaa kala goynin oo dhexdoodii kala jeexin oo dhexdoodii aanu gelin. Waxa uu leeyahay sheekhu, tani waa yacni shay adabahoo yacni sheekhaba aan gaar u ahayne, marka aa xataa dad kale oo bini aadmiyaba a wada socotaan ayaduna meesha imanaysa. Wuxuu leeyahay walaa yamshi, yaanu soconin, bayna shaykhi wa bayna man yuxadisu. Sheekhii waxaa la socda qof kale oo ay sheekaysanayaan, ama sheekhu wuxuu akhriyay ama sheeko kale ay dhex socoto, ardaygiina waa la socdaa, yuu sheekha iyo ciddaa kale u sheekaynayo dhexdooda gelin. Muxuu samayn markaa? Wayata'akharu canhumaa idaa taxadataa, wuu ka dibdhici marka ay sheekaysanayaan, ow yataqadamu, ama wuu ka horo marayaayoo hortooda ayuu markaa soconayaa. Walaa yaqrubuuna, soo dhowaan maayo. Marka uu ka dambeeyana waxoogay ayuu ka dambayn, marka uu ka horreeyana waxoogay ayuu ka horrayn. Walaa yastamicu, dhegaysanna maayo hadalkooda iyo waxa ay ku sheekaysanayaan dhegaysan maayo. Walaa yaltafitu, daymoonna maayo oo kolba yacni soo eegi maayo. Fa in adkhalaahu fi lxadiidi, hadday xadiidkan iyo sheekadan soo dhexgeliyaan oo yidhahdeen hebelow maxay horta arrintaasi ahayd, Arrinkaa maxaynu maalintii ninaynu kaga jawaabnay? Sheekhii baa markaa xadiidkii soo geliyey sheekadii, falya'ti min jaanibin aakhara, dhinac kale ha ka yimaado, ama dhinaca sheekha ama dhinaca kale ha ka yimaado, walaa yashuq baynahumaa, dhexdoodiina jeexi maayo, dhexdoodii markii sheekada la soo geliyo yacnii dhex geli maayo. Arrintaasina waa arrin markaa laba qof oo sheekaysanaya ama wada socda in la dhex galaa aan bannaanayn, nahyina ku soo arooray. Xadiid Abu Daawuud uu warinayo, Bukhaarina Adab almufrada ku warinayo, sanadkiisuna xasan yahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa yajlis bayna arajulayni ilaa biidnihimaa. Yaanu fadhiisan qofku laba nin, dee laba dumarina waa la mide, ilaa idankooda mooyaane. Ama wuxuu ahaa lafdi kale: laa yaxilu lirajulin, nin xalaalu maha, an yufariqa bayna ithnayni, laba dhexdood inuu kala geeyo, ilaa biidnihimaa, iyagoo idmo mooyaane ma bannaana. Laba qof oo sheekaysanaya, laba qof oo wada socda, laba qof oo wada fadhiya, inaad markaa adu dhexda u soo gasho kuma bannaanay. Waa inaad dhinaca ka fadhiisataa, waa inaad sheekadooda iyo warkooda aad markaa aanad dhegaysanin haddii aan lagu soo dhexgelin. Waayo xadiidkii kale isaguna saxiixa ahaa ee Bukhaariga ku soo aroray: man istamaca ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun, qofka dhegaysta sheeko qolo ayaguna ay nacayaan, dhegaha waxaa lagaga shubaya maalinta qiyaama al'aanuku naxaas dhalashan baa dhegaha lagaga shubaya. Markaa dad sheekaysanayo oo siriya arrimo leh, adiguna markaa dhegta dee ha u soo dhigina, markaa waa inaad ka durugtaa ama dhinac markaa aad ka martaa. Markay markaa dee sheekhaagii iyo cid kala tahayna iyadana waa ka sii awlaysantay. Wa idaa mashaa, markuu socdo, maca shaykhi, sheekha la jirkiisa, ihnaani laba, faktanafaahu, dabeetana ay hareereeyaan, faqad rajaxa bacduhum, culimmada barhkood waxay rajaxeen, an yakuuna akbaruhumaa, kooda weyn, can yamiinihi inuu noqdo. Wain lam yaktanifaahu, haddii aanay hareeraynna, taqadama, waxa hormaraya, akbaruhumaa, wa ta'akhara asqaruhumaa, kooda yarina wuu dib marayaa. Sheekhii laba arday ayaa la socda. Marka uu mid qurinu la socdaa baynu xaaladiisa ka hadlayna, laba markay la socdaan maxay xaaladoodu noqonaysaa? Wuxuu uhi: waidaa mashaa maca shaykhi, sheekha markuu la socdo, ihnaani, laba arday baa la socdaa, faktanafaahu ay axaataa bihi, ay markaa hareerahana ka maraanoo xaaladdii keento in hareeraha laga maro, oo masalan dee meeshii baa cidhiidhi oo kale ayaa ka jira, markaa hareerahay ka mareen. Faqad rajaxa bacduhum, culimada qaarkood waxay rajaxeen, an yakuuna akbaruhumaa, kooda weyne, can yamiinihi, midigta inuu noqdo. Yacni meel walba aadaab iyo ixtiraam iyo qadarin baa islaamka dhexdiisa ka jirta, oo kii weynaa xad buu leeyahy, oo kii yaraa xad buu leeyahy. Ka weyn baa xagga midig mara, ka yarna xagga bidix. Wain lam yaktanifaahu, haddii aanay hareeraynin ee ay xaaladdu keenayso inuu middo ka horreeyo middo ka dambeeyana, taqadama akbaruhumaa, kooda ugu weyn baa hormari, wa ta'akhara asqaruhumaa, kooda ugu yarina xagga dambe ayuu ka maraya. Saasaa wanaagsan. Wa idaa saadafa shaykha, shaykha markuu fii ariiqihi, waddadiisa kula kulmo, badaahu bisalaami, salaam ayuu ku bilaabi, wayaqsidu bisalaami, salaam ayuu ula soo qastin, in kaana, hadduu yahay, baciidan, mid fog. Walaa yunaadiihi, una dhaqaaqi maayo, walaa yusallimu calayhi min baciidin, meel fogna ka salaami maayo, walaa min waraa'i, xagga dambena ka salaami maayo, bal yaqrubu min, uguu soo dhowaan, wayataqadamu calayhi, waa ka hormaray, uma yusallimu, waa salaamaya, walaa yushiiru calayhi ibtidaa'an, bilow ahaan u tilmaami maayo, bilakhdi, qaadasho, fii ariiqin, waddo, xataa yastashiirahu, ilaa uu kala tashado. Wayata'adabu, wuu edebsan, fiimaa yastashiiruhu sheekhu, sheekhu wuxuu kala tashado, biraddi, celinta, ilaa ra'yihi, uu ra'yigiisa ku soo celinayana waa uu markaa adabsan. Waxau sheekhu leeyahay: waidaa saadafa shaykha, ardaygii hadduu sheekhii fii dariiqihi, waddadiisa kula kulmo, ama fii ariiqin ayuu kula kulmay, bada'ahu bisalaami, salaam ayuu ku bilaabay oo sheekha wuu salaami. Wayaqsidu bisalaami, salaam ayuu ugu soo qastin ula iman. Hadduu arag sheekho meel maraya, waa u soo qastinoo inuu salaamo ayuu ula iman. In kaana baciidan, hadduu yahay, hadduu ka fog yahayna, yacni wuu u soo qastinoo wuu iman oo salaam buu ula soo qastin. Walaa yunaadiihi, u dhawaaqi maayo sheekh hebelow markaa meel fog ka odhan maayo. Walaa yusallimu caleyh min baciidin, meel fogna gacanta uga taagi maayo, ka salaami maayo. Walaa min waraa'ihi, xagga dambena ka salaami maayo, markaa siduu xagga dambe dee indha ku leeyahay. Bal yaqrubu minhu, waa u soo dhowaanayaa.
Wayataqadamu calayhi, waana ka hormaraya. Uma yusallimu, markuu u soo dhowaado weliba xagga hore kaga yimaado ayuu salaamayaa. Walaa yushiiru calayhi ibtidaa'an, bilow ahaanba u ishaari maayo sheekhii, bilaqdi, qaadid iyo marid, fii ariiqin wadda, xataa yastashiirahu, ilaa uu kala tashado. Marka dee la socdaalayo, la dhaqaaqayo, halkaasun markaa waddadaa inaga saaruun odhan maayee, halkaynu sheekh marnaabuu odhanaya, uu kala tashan. Dabeetana halkii ay isla waafaqaan ee ugu wanaagsan in la maro ayaa markaa la mari. Wayata'addabu, wuu adabsan, fii maa yastashiirhu sheekhu, sheekhu arrinta uu kala tashado, biraddi, celinta, ilaa ra'yihi, ra'yigiisa u soo celinayo, ayadana wuu edebsan. Hadduu sheekhu arrin kala tashado, wuxuu markaa u soo celinayaa ra'yiga sheekha ayuu u soo celin, oo wuxuu odhanayaa markaa sideebay macnaa maxay adiga sheekh kula muuqata, seebaa kula habboon oo aynu yeellaabuu markaa odhanayaa. Ama wuxuu ama waxaa looga jeedaa wayataadabu fiimaa yastashiiruhu sheekhu, wuxuu kala tashanayaa, wuxuu edabsanayaa wuxuu kala tada sheekhu, biraddihi ilaa ra'yi, u soo celinta ra'yigiisa. Ardaygu ra'yiga uu leeyahay ee masalada uu kala tashaday uu ka qabo, ku soo celinta uu sheekha ku soo celinayo si edab leh ayuu ugu soo celinoo wuxuu odhan markaa aniga halkaasay la habboon oo inoo dhow oo caynkanoo, yacni sidaasuu markaa ra'yigiisa ugu soo bandhigay. Walaa yaquulu, odhan maayo, limaa ra'aahu sheekhu, sheekhu wuxuu ra'yeeyey, wa kaana khata'an ahaaday, hadaa khata'un, kaasi waa gef, walaa haadaa laysa bira'yin, ra'yi maahana odhan maayo. Bal yuxsin, ugu wanaajinaya, khitaabahu, hadalka uu fi raddi, celinta, ila sawaabi ugu celinayo ugu wanaajinaya. Ka qowli yadharu, waxaa muuqan, ana almaslaxata fii kadaa inay ku jirto. Walaa yaquulu, odhan maayo, alra'yu cindii kadaa wa shibhi daalika, iyo kaa wixii shabbahayey. Waxay leeyihin sheekhii hadduuba wax u arko wixiina markaa uu gef yahay, sidee ayuu u saxayaa? Walaa yaquulu limaa ra'aahu sheekhu, sheekhu wuxuu ra'yeeyo ee ay tala ahaan iyo la noqoto arrin, wa kaana khata'an, khata iyo gefna ah, hadaa khata'un, kaasi waa gef, maymay saasi ma haboono, saasi waa gef odhan maayo. Walaa hadaa laysa bira'yi, kaasi ra'yiyo wax markaa la yidhaahdo midnaba maaha sheekhii ku odhan maayo, dee edab xumo iyo si xun ula hadal ay ku jirto. Bal yuxsinu khitaabahu, bal wuu wanaajinayaa hadalkiisa, fi raddi ila sawaabi uu ka hadlayo ku soo celinta sheekha sida sawaabkaa iyo toosan ugu soo celinayo. Oo masalan wuxuu uhi waddadaas ayaa dhoweynu maraynaa, waxaanu ardayga ogii waddadaasi inaanay dhoweyn ee inay markaa dee ama ay meel kaleba ku ridayso amaba yacni intaasoo wareeg dheer ay noqonayso. Markaa waxaasi waa gef, waxaasi ma fiicna, waxaasi ra'yiyo tala maaha odhan maayee. Ka qowlihi buu odhanaya yadhar ana almaslaxa fii kada, sheekh dantu sidaasay ku jirtaa, tan ayaa inoo dhow, tan ayaa fiican, tan ayaynu magaalooyin sii maraynaa, maslaxaddiiyo dantu sidaasay inoogu jirtaa. Walaa yaquulu, odhan maayo, alra'yu cindii kada, aniga ra'yiga iyo taladaydu waa saa odhan maayo. Wa shibhu daalika, iyo kaa wixii shabbahayey. Halkaa waxaynu kaga baxnay fasalkii labaad, baabkii saddexaad ee 13-kii masale ahaa. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, waa fii aadaabihi, ardayga aadaabtiisii, fii duruusihi, duruustiisa, wa qiraa'atihi, iyo si wuxuu ugu akhriyaya, fi lxalqati, xalqadaa iyo goobtaa dariska lagu akhriyayo, wamaa yactamiduhu fiiha, iyo wuxuu cuskanayo, maca shaykhi warufqa ama warufqa, iyo wuxuu cuskanayo yacni xalqadaas iyo rufqada iyo dadka ay rafiiqa waxbarashada ku yihiinba. Alfaslu athaalith fii aadaabihi, waa aadaabtii ardaygu ku edabsanayey, fii duruusihi, xagga duruustiisa iyo wax akhriskiisa iyo wax dhigashadiisa aadaabtii looga baahnaa. Wa qiraa'atii fi lxalqa, iyo xalqadu waa xalqadu dee waa wareegan, ile kutubta waxaa lagu akhriyi jiray xalqayan sidaa loo soo wareego, xalqadda iyo wareeggaa wax lagu akhrinayo aadaabtii uu ku adabsanayey. Wamaa yactamiduhu fiihaa, waxaa la soo sheegay duruusta iyo xalqadda wuxuu cuskanayey, maca shaykhi, sheekha la jirkiisa, iyo warufqa, dadka ay rafiiqa yihiin ay wax wada baranayaan wixii uu cuskanayay uu la imanayay. Huwa 13 nawcan, kaasina waa 13 nooc. Annawcu alawal, nooca haddaba ugu horreeya, Waa an yabtadi'a awalan, marka hore inuu ku bilaabo bikitaabi illaahi alcasiiz, ilaaha casiiskaa kitaabkiisa waa inuu ku bilaabaa. Fa yutqinuhu, waa sugayaa xifdan, korka qabasho. Wayajtahidu, wuxuu ku dadaalayaa calaa itqaani tafsiirihi, tafsiirkiisa inuu markaa xaqiijiyo, markaa uu sugo, wasaa'ili culuumihi iyo culuumtiisa kaleba. Fa innahu aslu lculuum, waa culuumtoo dhan asalkooda, wa ummuhaa waa hooyada culuumtoo dhan, wa ahamuhaa waa ka ugu muhiimsan. Uma yaxfadu, wuxuu xifdinayaa intaa kadib min kulli fannin, fanni kasta, mukhtasaran, kitaab la gaabiyo, yajmacu fiihi, oo ku kulmiyey, bayna tarafayhi, labadiisa dhinac, bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, oo min alxadiidi wa culuumihi, xadiidka iyo culuumtiisa, walusuulayni, iyo labada usuul, iyo wanaxwi watasriif, iyo naxwiga iyo sarfiga. Waxay leeyihiin sheekhu adabtaasi koowaadod waa 13 nooc horto adabtaasi. Annawcu lawal an yabtada'a bikitaabi illaahi casiiz, waa inuu dalabkiisa iyo cilmi barashadiisa uu ka bilaabaa ilaahay kitaabkiisa casiiska, ama ilaahay casiiska kitaabkiisa waa inuu ka bilaabaa, oo fa yutqinahu uu sugo, itqaaniyo, xifdan, weliba xifdi uu kora ka qabtaa. Wayajtahidu ama fayutqinuhu, haasaadha wayutqinuhu, markaa wuu itqaaninoo wuu sugi xifdan, xifdi ahaan. Wayajtahidu, waxaanu ku dadaalayaa calaa itqaani tafsiirihi, tafsiirkiisa iyo macnihiisa inuu itqaaniyo, si wanaagsan markaa u barto. Wasaa'iri culuumi, iyo culumtiisa kale ee qur-aanku leeyahayba inuu si fiican u itqaaniyo, u barto. Siiba waa markaa uu dee qofku yar yahay. Markuu qofku yaraan ku bilaabo sidaas ayaa u wanaagsan, waana sidaa dee salafuna saalix ay ahaayeenoo a'immadaasoo dhammi intay qur-aanka ka bilaabeen bay 7 jir ama 10 jir ay qur-aanka ku xafideen, kadib bay markaa culumtii kalena u gudbeen. Laakiin qofku hadduu weyni ku bilaabo oo la yidhaahdo qur-aankood xafiddo mooyaane dee cilmi halkaa uma dhaafaysi, way ku adkaanaysaa. Markaa qur-aankana inahaa hoose iyo ha iska soo wado, dee culumtii kalena markaa siduu markaa u baranayo inuu ku dadaalo weeye. Halkan uu leeyahay wuxuu ku dadaalaya xifdiga garanay, isagii oo dee yaroo bilowa tafsiirkiisa iyo culumtiisa ayuu itqaanin. Taa lafdeedu dee waa arrin ay culimmadu markaa tilmaameen, laakiin xilliyadaa hore waxay ka hadlayeen dee dadkaa luqada carbeedda sida fiican u yaqaanay ee u dhashay. Laakiin dadkeennan cajabka ah, qofkii isagoo bilowa haddii la idhaha waa inaad tafsiirkii ka bilaabato ood itqaanisaa, wax suurtogelaya maaha. Tafsiirku wuxuu u baahan yahay mumaarasay, culum buu u baahan yahay, inuu qofku naxwada yaqaano oo sarfiga wax ka yaqaano oo balaaqada yaqaano oo fiqiga xadiiska wax badan inuu yaqaanaba tafsiir markuu itqaaninayo uu u baahan yahay. Ma aha wax markaa tafsiirku markaba la yska itqaaninayo sida mukhtasaraadkan iyo kutubtan yaryar loo sugi karaya maaha. Markaa wuxuu leeyahay qur-aanka wuxuu xafidiyo tafsiirkiisa culumtiisaba u ilaalin, fa innahu aslu lculuum, culumta asalkoodii weeye. Wa ahamuhaa ka ugu muhiimsan, wa ummuhaa hooyadood weeye, wa ahamuhaa ka ugu muhiimsan weeye. Intaa kadibna uma yaxfadu min kulli fannin mukhtasaran, kadib wuxuu xifdin fanni kasta kitaab mukhtasara oo yajmacu fiihi bayna tarafayhi, labadiisa darfood bilow ilaa dhammaadu kulmiyo. Kitaab buu fanni kasta yaroo mukhtasara ayuu ka xifdin, weliba kuwa nadmiga ah oo kale. Iminka fiqi oo kale hadduu Abushujaac ama nadmiga Abushujaaca, hadduu naxwada oo kale Camreediga, sidaasoo kale markaa usuulka oo kale Waraqaadka, xadiidka oo kale hadduu Arbiciinka, yacni mid walba markaa fanni kasta kitaabu markaa labadiisa daraf unaanu hareerahaasun iyo markaa yaroo dhexdan ka eegina dhammaan wada dhammeeyo ayuu ka xifdin. Yacni fannigaasoo min alxadiidi, xadiidkiiyo culuumihi, culuum alxadiida waalaslayni. Culimada qaar waxay leeyihin nusaqa qaarkood aslayn bay dhigayaan, laakiin nusakhda imika aan hayo tobaneeye walusuulayni ayay odhanayaan. Waana masale qariiba xagga luqada carbeed, tarkiib markaa cajiiba weeye. Waa jamac iyo tasniye masale laysugu geeyey, kelmad qudhan laysugu geeyey. Iminka usuul dee waa jamac, usuulkii oo jamacba haddana la tasniyeeyey oo usuulayni baa la yidhi. Taana waxa keenay horta usuul markaa laga hadlayo waa usuuluddiin iyo usuululfiqi, inta badan way jamacsan yihiin, oo usuuluddiin oo caqiidada iyo usuululfiqi Mufradimka aslulfiqi iyo asluldiin lama yidhaahdo, usuulkaasay hortuu jamacsan yihiin. Sidaa daraaddeed bay markaa u tasneeyeen oo usuulayni ayuu yidhaahdeen. Midda labaad, haddii la yidhaha aslayn, haddii la yidhaahdana aslaynku wuxuu ku dhacayo kitaabka iyo sunnaha, oo looma fahmi maayo aslayn haddii la yidhaahdo usuulfiqi iyo usuuldiin oo caqiide ah looga fahmi maayo. Sidaa daraaddeed bay usuulayni u yidhaahdeen. Wanaxwi watasriif iyo naxwiga iyo sarfiga ayuu markaa mid walba kitaab mukhtasara ayuu ka xafidaya. Darasku halkaa inoogu jooga qeybta hore, wallahu aclam.